Horta annaga waxaa ku jirnaa qaran dhis. Waddankeena 25 sano ayuu yani hadda dowladda maalooda cartaa loo dabaaldegayo markii dib loo dhisay dowladda Soomaaliya ama waxa la dhaho jamhuuriyadda saddexaad oo hadda noo taala mogtay.
Aad iyo aad.
Yani hay'adaheen hadday dhismooyaan. Marka waxaa laga yaabaa soo hadda sheegaya adduunyada si u horumartay, wadamo laga yaaba in 300 oo sano ama marka horeba waxaan governor stateka waxa la keenay ee annaga isku meel ma noqon karno.
Aad iyo aad.
Laakiin dee midda uu sheegayo oo ah in dadka laga jawaabo, midda uga duwana waxaa waaye ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihi waddanka waaye, ama madaxweynaha ama wasiir. Markay dhacdo dhacdo inuu ka jawaabo horta aniga xumaan ma u arka macnaha waa bos waa arrin wanaagsan oo dhacdo waay.
Aad iyo aad.
Yani bilmatalan wax fiican hadda ra'iisul wasaaruhu bilmatalan markuu Niira tegey wax badan fiican uu sameeyey, gabdhihii in haweenka oo kaleeto in ahmiyad la siiyo oo meesha ay ka helaan baalkii fursad ay ka helaan meeshaas. Waa marka waxyaaba inuu ka jawaabana macnaha xumaan ma noqon karto. Ma leenahay hay'adahaas iyo waxa uu hadda Cabdifataax ka hadlayo kale waxay u baahan tahay in soo jeedin la sameeyo. Baarlamaanka jiro, haddii la rabo in hay'ada la sameeyo kale, hay'adaha ku shaqada leh ayaa waxaa laga codsan karaa in baarlamaanka loo jeediyo.
Aad iyo aad.
Marka hore waxaa jira xafiis oo hadda ombudsman ay dhahaan ama xafiiska waxaa la dhihi jiray gardoon oo dastuurkeena ku jiray oo ahayd in oo soo jeedin in xafiiskaas la sameeyo. Dastuurka inkastoo qodob markii amendmentiga dib u eegis lagu sameynayay xilligii oo hore ee teramkii hore wax laga bedelay, haddana dee in waxaas la sameeyo dhib ma laha, laakiin in wixii laga jawaabo dadka sideedaba marna dadka qofka markuu hadlaya wuxuu leeyahay madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii. Hadda asaga hadda markuu hadlaya wuxuu dhahay madaxweynahan u diray fariin, ra'iisul wasaaraha u diray. Soo daad marka ra'iisul wasaaruhu hadduu ka jawaabo, marka waa ani waxaan arkaa wax fiican waa. Hadda miduu hadda ka hadlayo oo kaleeto hadduu ka jawaabo wax fiican waa.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin meesha sarta ka quransanta inay tahay waddada loo mariyo looga jawaabayo. In keliya dowladda iyo social media bas ay dhibaatooyinka ka jiro mu'asasaadka dowladda ay ka fiiriso.
Ma aha, fiiri, social mediahu waa source ka mid ah sourcega dowladda wax ku hesho sida source iyo warbaahinta.
Laakiin
Hadda markaa subaxda joogtid adiga weriyaa tahay mogtay, weriya waxaa jiro ilaha warka. Ilaha warka waxaa ka mid ah yani baraha bulshada. Marka baraha bulshada in wax la soo dhigo oo xog laga helo, aniga saa u dhigaysiin maba ahanba sida loo dhigayo in qalad ay tahay problem kama jiro. Haddana asaa Difaaxaba sheegay, wuxuu dhahay yani waxaa loo baahan yahay warbaahinta ay sii qaado waxaan in la baaro oo investigative journalism la sameeyo oo wariyaasha ay baaris sameeyaan, xataa waa shaqada warbaahinta. Macnaha in dowladda macnaha sideedaba xuquuqda waa dhimin wax la sheegto waay, yani hadiyad maaha xuquuqda dadka. Waa in intaas la fahmo waay. Dowladdu waa hay'ado isku xiran waay. Marka ayada waxay u baahan tahay naftigeeda in wax loo sheego, lala xisaabtamo, wax haddee dhacaan loo gudbiyo. Soo dhibka ma jiro, see looga jawaabaa marka ma ku filan tahay? Waa in la fiiriyo u baahan tahay baraha bulshada. Marka yani anaga dhinacaa ka fiirinayno oo okiyaalka ku egna ku xiran tahay, okiyaalka ku fiirina haddoo noqdo mid inay xun tahay ah, waa xun tahay. Haddaa ku eegna macnaha waa fursad. Fiiri bilmatala dhacdooyin wax oo dhib leh soo bandhigeen. Arrintii isbitaalka Banaadir jawaabaa ka dhacday, arrintii Niira jawaabaa ka dhacday, airportka mar ayaantii dhaweyd ogeedeen oo prime minister ku tegey jawaabaa laga sameeyey. Ya so marka yani anaga ma maxaan leenahay waa nagu xunta ma leenahay marka hala xiro baraha bulshada. Soo jeedinta saas miya? Maxaan u jeedaa marka dowladdu inay xog ka hesho marka baraha bulshada wax aniga dhib ma arko, waaba il ka mida ilaha ay tahay in xogta waxa la open source intelligencega daa fiirisa xataa subaxdii markuu ninka intelligencega soo kaco meelo wax ka raadiyo warbaahinta ka mid ah macnaha internetku gala maxaa dhacay, sababtoo ah dadkoo dhan macnaha ma noqon karaan shaqada ma wada qaban karaan.
aad iyo aad.
Ya marka waxaan uga jeedaa kaas waay. Dowladda qaabkay uga jawaabayso iyo waxaasna waa macnaha waa wax markaas marxaladaas oo ka jawaabayo, yani marxaladaas iyada ah iyo hay'adda shaqada kule si uga jawaabayso. Arrimaha kaleeto oo hadda uu ka hadlo kale shirkadda iyo sida loola tacaamulayo shirkadda, waxaa laga yaabaa iyo qandaraaska contractiga siiyey, waxaa loo baahan yahay wax badan ay u baahan tahay inuu maaragtay laga hadlo.
Aad iyo aad.
Dadkana inay ka cawdaan sida wax xaquuq waa in laga cawdo oo la dhaho waxaan annaka dhibkaana dhacay, waa arrin xaquuqa in la sheego waa.
Waa mahadsan.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O Level iyo A Level ee examka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.